Sidaan wada ognahay, maamulkii Waqooyi Bari wax allaale wixii Soomaalinimo lagu qaybsanaya magaca Soomaaliyeed quseeya waa laga reebaa. Haddii kubad la cayaarayo, waxaa la yihahdaa naga reeba kuwan, ma jiraan, kuma jiraan. Haddii shirka amniga qaranka laga shirayo, laysoo hor fadhiisanayo maamul goboleedada iyo dowladda dhexe, waxaa la yihahdaa kuma jiraan. Haddii, maxaan ku dhahdaayey, dhaqaale la qaybsanayo sidoo kale. Haddii, maxaan ku dhahdaayey, degmooyin horumarin iyo World Bank lacag bixinayo, kuma jiraan. Waxaana lagu sababaynayaa kelmad la yidhaahdo berigaa maydin jirin baa loo isticmaalaa oo loo cuskadaa. Waa macnaha kaadh loo helay oo loo xoqdo. Waxa weeye, markaad taariikhda dib u raacdo, maamulka kan iyo meesha laga dhisayba maxay galabsadeen? Waxaa lagu leeyahay shuruudihii Soomaalinimada ee looga baahnaa baanay weli buuxinin. Shuruudaha Soomaalinimada looga baahnaa aanay buuxin maxay tahay? Waxa weeye, maamul goboleednimada waagii waxaan la qaybsanayey maanay jirinoo maamul goboleedkeennu waa ka dambeeyey. Wixii waliba sanadka dambead ku jirtaan ee kan waa idinka horreeyeyoo berigaa maamul goboleed ma idin ahayne, ka dambaad haddii Alla idmo ku jirtaan. Waa mar walba, waa macnaha hana samrin hana helin waxaad rabto. Haddaan dib ugu noqdo dowladihii ka horreeyey tan Xasan Sheikh, kow waxaa ku xigtay tii Farmaajo. Kamaba jawaabi karo biyo Sool iyo Sanaa ka warran baa la disputed area ku jiraane, dowladdaaduna ay u aqoonsan tahay maxay tahay? Kamaba jawaabi karo biyo. Xataa waddankaa Soomaaliya wareersan bay ka mid yihiin oo sidaa Soomaaliya u wareersan tahay bay u wareersan yihiin, ama waxa Soomaali ka khaldan baa iyagana ka khaldan keliya waa u quuri waaye. Waa yahay, halka uu Isaaq oo Soomaalinimada ka baxay 90-kii soo 40 sano ka hor lahaa macaa kursigan kaaga kacayaa Muuse Biixiyoowe kaale walaalow iyo raaligelin baa laydin siinayaa iyo beri baa laydin laayay. Waa yahay, tii Siyaad Barre, tii Siyaad Barre saynu ognahay wax allaale hal qolay ka dhistay ma jirto. Laamigaa dhex mara ee Burciya Hargeysa aaday, xaggana Muqdisho aadaan, dee waddadiisa ahayd uu soo maray. Inta goob dowladeeda ka dhisanayna waa goobihii dowladdii dowladda yaanan dhihin Ingiriiskii gumaystaha ahaa uu ka dhisay. Dowladihii ka dambeeyey maamulada ahana wax allaale waxay kordhiyeen ma jirto. Maray u tageen Siyaad Barre odayaashii deegaankaa ka soo jeeday oo yahani annaga horta maxaad naga damcda, miyaanaan dad Soomaaliyeed ahayn oo inaanu wax hello oo mashaariic hello miyaana oo maxaa tihiin biyo ciddii wax yeeli kartaa waxna ay tari kartee, maxaa tihiin biyo idinku? Macnaawiyan dadka haddana deegaanka ka soo jeeda waxay ku leeyihiin Soomaali baanu nahay, keliga yaa Soomaali ah, 1800 iyo intaasaa diyaaradana lagu duqeeyey Soomaalinimo, waxaanu ahayn Daraawiish, waxaanu usoo dagaalanay Soomaali, waxaan haddeeraan waxaanu u dhimanaynaa Soomaalinimo, in Soomaaliya la kala gooyaanu ilaalinayna. Xildhibaanada marka la qaybsanayo saami qaybta Soomaaliya, buro saayida looguma daro, lama yaabo nimankan waa nimankii Soomaalinimada usoo halgami jiray, aynu saayid ugu darno. Waxay leeyihin waxaan toban dhammayn. Waxa weeye, wax kastoo la qaybsanayo, hadday qoondo tahay maamul goboleedda loo qaybinayo, hadday naaga lacag loo qaybinayo tahay, hadday tahay, maxaan ku dhahday, mashaariic horumarinayo degmooyin lagu waxaynayo, ayu shay, wax kastoo la qaybsanayo waa maydin jirin berigaa. Kubad baa xataa la cayaarayaa baa la laadlaadayo, kubad wax macnaha ku jira miyaa jira? Kuma jirtaan baa leeyahay. Macnaha shuruudihii Soomaalinimada weli maydin buuxin. Gormay Soomaali noqonayaan marka reer Waqooyi Bari? Waxa weeye, Cali Khaliif oo yidhahdaan maqli jiray Soomaaliya Hargeysa laga kala goyn maayo, Muqdisho laga kala goynaya. Waa runtiisa, waan sabood garaynaya, sababtoo ah dowladda Soomaaliya muddo laga joogo 10 bilood ka hor bay ciidan ka qoratay maamul goboleedka la yidhaha Waqooyi Bari. Ay tiri waa federaal oo annagaa leh. Hal maalin oo ay mushaar siisay ma jirto, hal maalin oo ay garaam siisayna ma jirto. Halka ay Puntland oo dhisan tiri 5000 oo ciidanaa ii joogay, lacagtan hooya waan ku burburinayo, macnaha Puntland baan ku burburinayaa weye. 5000 mushaharkoodu waa joogto. Kuwii mu'ayidiinta ahaana hal maalin oo ay tiri bal hata warba intan maanta iskaga shaaha ma jirto, weli mushaar maanaysi waa ka sugayaan. Kunkii mashruuc ay ka dhagax dhigtay weli waa sugayaan, hal mashruuc oo laga fuliyey ma jiro. Waayahay, okay, marka Waa hadalkii uu lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali: Soomaali dowladdu ma isku keen diraysaa mise waa isku keen daraysaa? Waa isku keen diraysaa. Macnaha nacaybka ugu jira reer Waqooyi Bari Soomaalinimada ma aha wax Xasan Sheekh ku eg. Ilaa Siyaad Barruu soo taxnaa, Farmaajuu soo maray, Xasan Sheekh horuu soo maray, Xasankan haddeeruu marayaa, ka ka dambeeyaana sidaa iyo si ka daran uunbuu odhanaya. Okay, reer Waqooyi Barina waxaad mooddaa inaanay kuba baraarugsanayn Soomaalinimo, Soomaalinimo, Soomaalinimada hayaan. Soomaalinimada tan inta halka iska dhigtaan, wax la wax faa'iidaad ku qabtaan ma jirtee, xaggan iska dhiga. Sida dadka kale ay wax uga doontaan meesha tan iyo sida dad kale ay ula dhaqmaan iyo sida dad kale ay wax isaga celiyaan ku daya idina. Markaad mucaarad noqoto oo aad mu'ayidnimadan tirada badan iska diiso oo aad tidhahdo waxaasan xaq u leeyahay si haddii kale hooyadaa u sheeg, waa lagu sasabaya. Laakiinse dad wax walba yes man tidhaahdo, dee waxaa la odhanaya inaga daaya kan, saamaynna ma laha, waxna ma laha, waa iska mu'ayidkeeni, wax kasta inugu samaynay, isagu waa iska ogolyahay. Waxa weeye, reer Waqooyi Bari oo dib isugu noqda. Waxa ay dowladda federaalku indhaha idinka lalinayso ee Isaaqoo 40 sano ka hor Soomaalinimada ka tegey u laaluushaysa, Soomaalinimada ugu laaluushayso, ee idinkoo haddeeroo u dambaysa Soomaalinimaanu ilaalinaynaa iyo in la kala gooyo ka dagaalamaya ay idin arki la'dahay, isweydiiya.